Daawadayaal, habeen galab si wanaagsan meel adduunkeeda ka joogta, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa ku Baxay. Inta badan kusoo qaadana qodobaan is leenahay in la falanqeeyo ayay mudan yihiin. Barnaamijka Maxaa ku Baxay ee maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda laha idmo, dabcan Xuutiyiintii maxay kasoo kordhay iyo weliba Lubnaan waan taataaban doonaa, Qasa hal daqiiqaan taataaban doonaa. Waxaan ku daahi doonaa oo aan barnaamij ku lafaguri doonaa shirkii wadamada Carabta ee ka dhacay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Maxaa kasoo baxay? Maxay Carabta isku raacday? Carabtu waa heshiisay, waa mana heshiin? Xaaladdu waase? Arrimahaasaan ku falanqeyn doonaa haddii awoodda laha idmo. Barnaamijka waxaa la falanqeeya inta badan aaggaas markaan tagno Jaamac Faarax Xasan oo ku sugan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Jaamac, soo dhowow.
Waan dhowahay Duraan, aad baan dhowahay, aad baan ku salaamaya saxbadiyo dhammaan dadka ku xidhan DSTV Somali.
Jaamacow, qase iiga bilow, iisoo kookoob, iigu xiji, maxaan ku dhahaa, Lubnaan iyo duqaynta xaaladda adag, see wax u jiraa?
Durano, waa run, waxa weeyaan dalkii Falastiin ahaa ee la kala googooyey ee ugu daran tahay maanta Gaza. Durano, waxa ka dhacaya waxa weeyaan waa gumaad adduunka soo marin, dagaal intaa socda weli Israel lafteedeedu may gelin. Waa jabhad Xamaas ayay ilaa hadda ka guulaysan leedahay. Durano, waxyaalo ka baxsan xuquuqul insaanka iyo xuquuqul aadamka yay ka samaynaysaa xukuumadda Netanyahu. Waa xukuumad waxa weeyaan dhiig ku farxalatay, Duran, oo ka dhowr sugaysa waxa weeyaan doorashada Trump. Laakiin doorashada Trump ma waxa weeyaan ma nimcad bay u noqon doontaa isaga oo xukunkiisa uu sii joogi doonaa, gumaadkiisa uu sii wadi doonaa, mise Trump uu ka leexan doonaa waxa weeyaan waddadii hore ee uu ku taageeri jiray gardarada? Durano, waa su-aalo waxa weeyaan in la sugo maalmaheega ah, Duran. Inkasta oo Trump mudaxileedkiisana hadda soo noqday, Carabi aad ay waxa weeyaan ugu soo jeedaa oo waxa in dhigta jalaq uu siiyo ayaa dhici karta wadamadan Carabta ee soo dhaweeyey doorashadiisa ee Dimuqraadka aad u fogeynayay. Marka Duran, magaalada ugu daran waxa weeyaan ee waqooyiga ku taalla Gaza, waxa Jabaaliya, Duran, ayay suuq ba'an ka geysanayaan, iyaga oo, Durano, maanta doonay waxa weeyaan maanta Arbacada ah ilaa shalay Salaasadii inay agab cunto ah u qaybiyaan dadka Falastiiniyiinta, oo ay dadkaasi muddo badan waxa weeyaan xagga waqooyiga ay go'doon 3 bilooda ay ku hayaan dadka oo, Durano, sheegaya cuntada qofka xabadna la dhacaya ma annaga madawuna siin karaa mise cuntuna siin karaa? Cunto samaysan ayuuna siin karaa. Waxa weeyaan cunto ay, Durano, qascado ku jira ama morgaraysan, taasoo ay ka digayaan khubarada waxa weye Xamaas u dhalatay inay GPS kusoo xidheen in ay ogaadaan meelaha waxa weeyaan gabaadka Xamaas. Marka aad bay iyaguna usoo jeedaan, Durano. Nin xabad kula dhacayo cunto kuma siinayo. Hay-addii leedahay UN-ta ee UNRWA la odhanayay ayay baarlamanka mariyeen, ay toosiyeen. Marka Durano, waa tascasishay waxa weeyaan gabadha xaggan UN-ta joogtay oo xuquuqul insaanka. Marka waxa ka dhacaya, Duran, maanta Qasa, waqooyi ha noqoto, koonfur ha noqoto, waa wax abid adduunka soo marin. Xuquuqdii carruurta iyo tii dumarka aad waxa weeyaan loogu tarkifalayaa, Durano. Xamaasna waxa weeyaan ilaa hadda ayay dibaabada qarxinaysaan. Maanta ugu dambeysay ilaa shalay tole waxay ku leysay waqooyiga ilaa 7 militariga ka tirsan Israel oo iyo dhaawac badan oo loo soo guraya xaggaas iyo waxa weeyaan Tel Aviv, Durano. Xagga laba guuto oo kale, Durano, ay lagu biiriyey inay go'doonka kusii haysto. Taliyaal waa laga laayey, dibaabada waa laga baabi'iyey, Durano. Hawsha ma yaro siday isku difaaci lahaayeen dadkaas waxa weeyaan barakacayaasha ah ee haddana dagaalamayaasha labadaba iskugu jira, Durano, ayaa waxyaalaha aad la yaabaysid, Durano, wax ay insaaniyadda ka baxsan in masaajidii meel kasta ay ka dabagalayaan dadkii.
Dhanka Lubnaan maxaa ka cusub iyada?
Lubnaan waxa weeyaan magaalo la yidhahdo ama degmada la yidhahdo Jabal Lubnaan ayaa ay duqayn ay maalintii shalay Salaasadii ay ka geysteen, duqayn aad u ba'an, Durano. Ilaa hadda wax ka soo baxay in dadka ku hoos jira fooqyada, Durano, ilaa hadda la baadi goobayo oo ay diyaaradahan waxa weeyaan miigaga ay ku duqeeyeen. Waa duqaystii ugu darnayd waxa weeyaan intii hogaamiyihii la dilay Xasan Nasrallah ay ka geysatay waxa weeyaan Israel Lubnaan. In waxa weeyaan, Durano, maalintii shalay ahayd uu ku dhawaaqay Netanyahu inay waxa weeyaan ay wadahadallada iyo ay Libnaan laga dhowrsugay xabad joojinta inay laaleen. Duran, xagga wasiirka maaliyadda ee Swiss Mudrich uu sheegay, Durano, Libnaan maahine in difadii waa xagga Ramallah iyo in xukunka lagu soo celiyo Israel dhammaan wixii Falastiin loo odhan jiray ay sanadka cusub ee 2025ka ay gacanteeda soo gelin doonto. Taasoo, Durano, aad aad loola yaabay in gebi dhammaan in xataa maamulkan yare ee Falastiiniintu dareen buu yidhi Ramallah in xaq hoosteeda aan keeno. Marka Libnaan, Durano, xaaladdu ma sahlano. Dadku waxa weeyaan Libnaantii la garanayay waa baaba'day, Durano. Hadda in yaroo waxa weeyaan dadkii xaggan caasimadda iskugu tegey ayaa weli, Durano, ee laga xidhay aeroboorradii. Laakiin hogaamiyaha ama Xisbullah ee cusub wuxuu sheegay inay nahjigii Xasan Nasrallah sii wadayaan, inay u hiilanayaan Gaza.
Waay, Xuutiyiintii waxbay tuurtuurta maanta. Maxyay weerartay Xuutiyiintii maanta?
Waxa weeyaan, Durano, ninka Yaxya Sariic la yidhahdo ayaa waxa weeyaan intan dagaalada ay socdaan kasa soo caanbaxay. Waa afhayeenka ciidamada militariga Yemen, isagoo sheego ee Xuutiyiinta ah. Wuxuu sheegay, Durano, inay laba howlgal oo weyn ay qaadeen, ay ku guuleysteen labadii howlgalba. Howlgalka u horreeyey waxay beegsadeen maraakiibtan markabkan ugu weyn ee diyaaradaha qaada ee Abraham, Durano, ay soo gaadhsiiyeen waxyaalo aad u weyn, taasoo ay sheegeen inuu isku diyaarinayay isaga iyo diyaaradaha saaranba inay isku diyaarinayeen inay weerar ku qaadaan dalka Yemen, weerarka inay fashiliyeen. Duran, taas wuxuu waxaan ku weerarnay sawaariikh iyo waxa weeyaan daroonadan. Marka wuxuu waxyaalo weyn baan gaarsiinay Abraham. Xagga laba kale oo waxa weeyaan gujisyaashan kale oo iyaguna waxa weeyaan, Durano, joogay badda Cas inay iyaguna ay weerareen. Marka wuxuu yidhi Yaxya Sariic, Durano, in ay Maraykanka iyo UK ay mas-uuliyadda leedahay inay badda Cas ka alooso waxa weeyaan dagaal ay ku hiilinayaan buuri Israa'iil, ayna ku wiiqayaan isku socodka badda Cas. Taana mas-uuliyaddeeda waxa haysa buu yidhi oo qaadaysa oo dusha ka saaraynaa waxa weeyaan Ingiriiska iyo Maraykan. Marka ninka Yaxya Sariic wuxuu yidhi dagaalka joojin mayno ilaa Qasa ay xabad joojin ka dhaca ay ka dhaqan gasho. Xataa wuxuu yidhi hadday Yaman ku wala baaba'ayso laftigeedu ma joojin.
Kale magaalada Riyaad waxaa ka dhacay shirkii Carabta. Weligeedba Carabi waa heshiin jirtay, waxna kuma heshiin jirin. Maxaa halkaasi ka socda? Shirkii Carabta muxuu kusoo gabagaboobay? Maxaa lagu heshiiyey? Maxaase lagu wada hadlay? Soo dhowow, Jaamac.
Durano, waa runta, Carab keligeed maanta inay shir qabsato way ku fashilantaa la odhan karaa. Waxa shirkan uu ahaa shirka Carabta iyo dowladaha Carabta iyo dowladaha Islaamka oo isku sidkan. Waa shirar waxa weeyaan, Durano, naadir dhaca inay laba qimad qudha ama waxa weeyaan shir madaxeed isku sidkan oo dowladaha Carabta iyo Islaamka ah uu dhaco. Tanna waxay timiday baan odhan karaa inta Trump uu fuulay, maadaama Maxamed ibn Salmaan, ninkan waxa weeyaan sugahan boqortooyada Sacuudi Arabia, in xagga iyo Trump tawajuhiisu ay ujeeda la odhan karaa, maadaama heshiiskii aan Donald Trump mandatekiisii hore la ogaa Sacuudiga uu la galay. Marka shirkan wuxuu kaga duwanaa, Durano, shirarkii hore, shir xamaasadiisa iyo wata wuxuu ahaa iyo dardartiisa, maadaama ay genocide ku socoto dadkii Carabta iyo dadkii Islaamka ay ku socdaan ayuu, Durano. Marka waxa warbixinta laga soo saaray, Durano, waa hadaladii ugu adkaa ee Carab iyo Islaam uu shiro laga soo saaro inay xasuuqa ka dhacaya dowladaha Libnaan iyo Qasa in si degdega loo joojiyo, in gargaar waxa weeyaan degdega la gaaro, Durano. Marka madaxweynaha Turkiga oo kale haddii si adag ayuu hadlay. Wuxuu yidhi wixii gargaar aan gaadhsiin karayna waan gaadhsiinay. Genocideka ay wadaan raggan sifaynta ay wadaanna waa inaan meel ka istaagnaa, waa inaan dhammaan waxa aan haysano dowladda cibriga ah aan ku cadaadin karayno waa inaan la hadhin. Maanta innaga ayaa u nool. Marka Erdogan khudbad aad iyo aad oo qiiraysan ayuu jeediyey, Duran. Xagga waxa weeye ra-iisul wasaaraha Libnaan isaguna uu khudbad ay ilmeyn gaadheen madaxda uu jeediyey. Uu yidhi Libnaantii aad taqaaneed maaha, Libnaantii bugaanta daabacaysa maaha, Libnaantii fanka maaha, Libnaantii xadaaradda maaha. Walaalayaal, qubuuro ayaan ku jirnaa. Durano, aad khudbad waxa weeyaan aad u dheer oo waxa weeyaan khayr wadata ayuu soo jeediyey. Waa markii u horeysa, Durano, shir madaxeedkan Carab intay isku timaado ay tidhaahdo Iiraan lama weerar karo, dhulkeega lagama weerar karo, lamana weerar karo. Taana waxaa soo jeediyey Sacuudiga, Durano. Waa markii u horreysay ee qimad Carab inta laiskugu yimiday iyo Islaam ah la yidhaahdo dalka Iiraan lama weerari karo, waana garab joognaa, dhulkeena lagama weerari karo. Taasoo kusoo beegatay, Duran, in ciidamada hogaanka ciidamada Sacuudiga uu ku sugan yahay Iiraan. Waa markii u horreysay hogaamiyaha guud ee ciidamada Sacuudiga ee militarigu uu Iiraan tago uu ku sugan yahay. Marka fariin cad in ay u dirtay Israa'iiltii dhuudhoobaysa heshiisyada ee Sacuudiga rabtay inay la gasho, in midnimo ay dowladahan u muujinayaan maanta ay waktigiisa bedelay Iiraan dan laga ahaan lahaa hadday noqoto dowlada Carbeed iyo khaasatan dowladii Khaliijka oo soo jeedinaya, Duran, in Iiraan la garab mari karin. Waa waxyaabo weyn Carab looga baran, waa waxa weeyaan wax shaarica siyaasiga ee Carbeed iyo Islaamku aad usoo dhaweeyeen in Sacuudigu isagu soo jeedinta lahaa, Duran. Waxyaalaha ugu waaweyn taasaa ka mid ahayd in deg deg loo dhameeyo arrintan Falastiin oo dowlad waxa weeyaan caasimadeedu Qudusta Galbeed ay tahay oo la aqoonsan yahay la helo oo ka barbar jirta dowladda Israa'iilna, sidii waxa weeyaan shirkii Libnaan ee Jaamacadda Carabta ay soo jeedisay ku qornaa, Duran, in dhammaan fulinteedana lagu dhaqsado, Duran, ay iyaguna shir kale iskugu yimin doonaan. Soco, Duran.
Jaamaco, marka intaas eegtid shirkii Muslimiinta iyo Carabta halkaasi ka dhacay lagu sheegay inaan Iiraan la weerari karin, dhulkeena laga weerari karin, waa dhacdo ugub ah. Ma laysdhihi karaa Israel weerarka ay ku qaaday Qase iyo Lubnaan hawsha ka socotahay wuxuu union wuxuu u sameeyey ama isku duubni wuxuu u sameeyey dabcan wadamadii Muslimka iyo Carabta?
Waa la odhan karaa, Duran, isku duubni inaba caadi ahayn ayuu u sameeyey. Intii markii waxa la odhan karaa dowladdii waxa weeyaan Biden ay hoggaanka haysay Maraykanku inay Carabta waxa weeyaan ninbaa dhufays uu ku dhuumanayey oo ay kala jeedeen, laakiin in dardar ay gelisay iyo isku duubnidiidii ay qarsanayeen, Durano, inay Trump shaaca u soo saaray dhammaan. Talabaad waxa ay arkeen Carabi iyo Islaam, waxay arkeen in adduunka oo ku dhan maanta qase la jiro waxa weeyaan iyagu oo tulkooda oo dhiig iyo diin wadaaga. Maxaa, Duran, marka laga taageerayo UK, waxa weeyaan laga taageerayo Mexico iyo Brazil iyo Paul, Duran, Holland looga mudaharaaday oo looga laynay daraadood iyaga, maxaa markaa waxa weeyaan, Durano, inay ugu noqdaan dadka ugu horeeya. Taas ayaa saameynteeda leedahay, Durano, oo midnimada inay keentay dagaalka maanta qasar lagu qaaday waxyaalo badan ay bedeshay ayaa suurtagal, Duran, waa run.
Jaamac, maxaa ku daraysaa intaas barnaamijka?
Durano, waxaan ku darayaa maanta waxa weeyaan oo Arbaca 13-ka November waxaa loo dareeray doorashada Somaliland oo dhammaan ka dhacay saddexda musharax ee ku tartamaya, ee labada musharax ay ugu cadcad yihiin Muuse Biixi iyo Ciro. Durano, waxaan u rajaynaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee walaalaheena ee Soomaaliyeed ee nabadda intaa ku naaloonaya inay nabadooda xajistaan, inay si nabada ay ku codeeyaan, in goobaha waxa weeyaan ay ilaa saaka ay u dareereen goobaha doorashada ay ka dhiibanayaan codka, Durano, inay u noqdaan waxa weeyaan tusaale dowladaha waxa weeyaan koonfurta ka jira iyo dowladahan kale ku hareeraysanba, sidii ay ku sugtanayd Daahirayaal uu bilaabay isku dhiib, qor isku dhiibka. Waxaanan kula talinaya madaxweynaha laga guulaysto in uu si qor isku dhiib dhab ah uu sameeyo, labada musharaxana ay waxa weeyaan tanaasul ay muujiyaan, ninkii laga badiyo ninka kale uu hambaliyeeyo, ay tusaale noqoto oo sunnihii Somaliland lagu yaqaanay, Durano, inay u hoggaansanaadaan oo aniga maahine cid kale inay jirin ay iska dhaafaan iyo madaxadeygii waxa weeyaan madaxda Africa. Taas ayaan u rajeynaya Ilahayna si nabad iyo khayr ugu soo dhameeyo, natiijadan si wanaagsan Ilaahay waxa weeyaan si ugu soo dhameeyo. Intaa baan ku dari lahaa.
Aad baa umahadstaa Jaamac Faarax Xasan oo ah aqoonyahan reer Jabuuti oo ku sugan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Barnaamijka mid lamid aan kulmi doono, aniga iyo Jaamac oo wada jira waxaan leenahay follow, like, share iyo subscribe waa xaggiina, gacmahana fura haddii awood ilaahadna. Intaan barnaamijka mid kulmi doono, sidaas iyo nabad gelyo.